الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxa weeyaan silsiladeennii aynu ugu magac darnay Waqafaatun Tarbawiya calaa dawi alkitaabi wasunna. Maantana waqfadan ama isdultaaggani wuxuu noqonayaa xalqadeennii markaa waxa weeyaan 12aad ee ka mid a xalaqaadkii aynu ugu magac darnay isdultaagiyada tarbawiga ah, innaga oo ku iftiiminayna kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxna ka tilmaamayna siiradii rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii qadiyadda aynu ka warramaynaa ay u baahato cilaaqo iyo xidhiidh in markaa waxa weeyaan la iftiimiyo fiqiga iyo fahanka siirada laga fahmayo waxyaalo fara badan oo ka mid ah adilada kitaabka iyo sunnada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta waxay noqonaysaa xalqadeennani mid aynu isdultaagno Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muxamed waa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayh waali wasalam, kuwa markaa miciise isaga rumeeyo asxaabtiisii waxay yihiin kuwa ku sifaysan tilmaantan qiimaha badan leh oo ah inay yihiin ashidaaun cala alkufaar, kuwa ku adayg badan dadyowga gaalada ah. Aayadda qeybteeda ugu horeysa markaynu dul istaagno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sifeeyey inuu yahay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam fariinsidihii xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala fariinta uga siday khalqiga ee u qaadayay, iyaga u xambaarayeyna ammaanada weyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay: innaa sanulqii calayka qowlan thaqiila. Nebi Muxamedow, waxaanu kugu soo dejin doonaa oo dushaada lagu soo dejin doonaad ammaanadiisa xambaari doontaa qowl Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo kitaabkan Qur-aanka ah, qowlkaasi oo ah qowl culays badan oo waxyi Alla ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waxyoonayo Nebi Muxamedow. Taa iyadii waxayna tusinaysaa, walaalayaal, kitaabkan Qur-aankii siduu u yahay mid thaqiila oo culus oo aad iyo aad ammaanadiisa in loo xambaaro u baahan, haddii la yahay culamo iyo haddii la yahay dadka dulaabulcilmiga ee cilmiga dalbaya sharciga ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda tan wuxuu ku sifeeyey Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay fariinsidihii xagga Rabbi fariinta ka siday, fariinta uu sidaana inay tahay fariin waxyiya, cidda ay ku socotaana ay tahay thaqalaynka oo labada waajibka la saaray ee la culaysiiyey ee mukalafiinta ah oo ah jinka iyo insiga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifada uu ku sifeeyey waxay tahay ashidaaun cala alkufaar, inay ahaayeen Nebi Muxamed iyo asxaabtiisu kuwii ku ad adayg badan dadyowga gaalada ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo uu ina amray, sunnadiisa ka ansaxday nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeyaan qofka mu'minka ah oo haddii uu qof kaafira ama gaali uu kugula kulmo buu lahaa xadiidka macnihiisu sida uu yahay, waxa weeyaan dariiqaasi oo markaa waxa weeyaan noqonaya dariiq cidhiidhiya, waxa weeyaan adigu isku ballaadhi si aad ugu kalifto kan gaalka ah ee dulliga ee liitay Alle subxaanahu wa tacaala dafiray, waxa weeyaan nicmadiisa ugu weyn oo iimaankiiyo islaamnimada ana dafiray, waxa weeyaan ilaa adyaqihi, dariiqa halka ugu cidhiidhiga badan leh, si aad markaa waxa weeyaan ugu kalifto. Maantana arrintu halkay marayso waynu arkaynaayo in dadyawa gaalada iyo umamka gaalaad iyo ru'asadooda iyo madaxdooda roog cagaaran iyo mid markaa waxa weeyaan guduudan oo casaana lagu soo dhoweynayo. Taasi waxayna tusinaysaa in iyaga agtoodii laga raadiyey cize iyo sharaf. Ilaahayna markuu ka warramayay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu yidhi: ayabtaquuna cindahum alciza. Yacni waxa weeyaan ma waxay iyaga ka dalbayaan dadyawga gaalada ah cize iyo sharaf miyay ka dalbayaan? Waxa weeyaan cizada iyo sharafta waxay ku jirtaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisa. Ilaahay baa bixiye cizada iyo sharafta. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Allah wuxuu tilmaamay cizada iyo sharafta ah inay markaa iska leeyihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala casiiska ee sharafta leh, ee cizada iyo qaalibka ah, ee markaa waxa weeyaan adkaashiyaha iska leh, ee cid walba markaa waxa weeyaan dirqiyaya. Waxa weeyaan huwa aakhidun binaasiyatiha. Ilaaha subxaanahu wa tacaala daabad kastoo arlada dul gurguurata waxa weeyaan foodeeda haya ee hogaaminaya ee ay u dirqiyeysantahay, markaa u qasban tahay dawcan wa karhan labadaba. Taas waxay, walaalayaal, ina tusinaysaa inay markaa mudan tahay qofka mu'minkii inuu ciseeyo cidda Ilaahay ciso siiyey.
Yaa cize leh? Qofka mu'minkaaba cize leh. Walilaahi alciza, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cize leh. Diintiisaa cize iyo sharaftu ay ku jirtaa, iyadaa lagu helayaa gargaar Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo markaa cize iyo sharaf iyo adkaashiyo iyo markaa kaalmo iyo nasri iyo guul iyadaa markaa waxa weeyaan sababu noqonaysa marka waxa weeyaan kor loo qaado ee aynu markaa sidii ay ammaanadani Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisu ay ahayd aynu markaa waxa weeyaan ka marno halkii la rabay inaynu ka marno. Walaalayaal, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Muxamed uu ku tilmaamay, Muxamed oo fariinsidihii Rabbi iyo kuwa markaa waxa weeyaan miciisu asxaabtiisiiya oo mudan in lagu daydaa, ashidaaun cala alkufaar, gaalada ayay ku adadkaayeene idinkuma ku adadkaanaysaan? Gaaladay sidaa ula dhaqmayeene idinkuma ula dhaqmaysaan? Gaaladay u arkayeen kuwa liite e idinku mu'miniinta maanta nool haddaad tihiin, idinkaa idinla gudboontahee, maxaad ka yeelaysaan oo qaabkeebaad ula dhaqmaysaan gaalada? Qiimaheebay agtiina ku leeyihiin? Sideebaad qalbi ahaan waxa weeyaan ula jirtaan ama uga jirtaan? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay qadiyadda noocana. Walaalayaal, waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaano ciddaad jeclaanayso, ciddaad xidhiidhinayso, ciddaad u gargaarayso, ciddaad macooda noqonayso, ciddaad taageerayso, ciddaad markaa waxa weeyaan hiil iyo hooba aad la garab taagantahay, ciddaad si guud oo daahira iyo si markaa waxa weeyaan baatin oo qarsoon oo qalbiga ah aad u taageersan tahay, aad ka daba dhacayso, eed markaa waxa weeyaan iyaga markaa waxa weeyaan aad u tahay waxa weeyaan gacanta iyo cududa midig. Maanta arrinkeennu halkuu marayo waynu is ognahay, culamo iyo caamaba waynu is ognahay, xaalkeennu siduu yahay waynu is ognahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay. Nebi Muxamed iyo kuwa miciisiihi waxay yihiin ashidaaun cala alkufaar, kuwa ku ad adayg badan oo ku qalqallafsan oo ku kakan kuwa gaalada ah. Miyaynu ku kakannahay mise waynu ka kakannahayoo waynu u dabcinaynaayo waynu u naxariisanaynaayo roogag baynu ku soo dhawaynaynaa markay madaaryadeenna iyo garoonnadeenna ka soo dhaweynayno, oo hee dalkeennaynu ku soo dhaweynayna, aynu leenahay gacmo furan, maalkiisa badda iyo maalkiisa berrigaba kaalayoo ku soo dhawowo, gaalow qaado, saancadaalow qaado, adigu la wareeg. Ma sidaasaynu sharaf ku raadinaynaa oo Ilaahay nasri iyo guulaynu kaga sugaynaa, oo madarka cirka inuu Rabbi inoo keeno aynu kaga sugaynaa, oo abaaraha taagan miyi iyo magaalaba aynu kaga sugaynaa, oo xaaladan adag inuu inoo bedelo aynu kaga sugaynaa, oo aynu kaga sugaynaa inuu khalkhalka iyo khilaafka waddankeena Somaliland haysta uu Ilaahay nagaga saaro? La, ma dhacayso taasi. Nebi Muxamed haddaynu ku dayanayno, asxaabtiisii haddaynu wadadoodii rabno inaynu marno, khulafaa raashidiin iyo kuwuu rasuulku sal alla alay slam uu lahaa calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, aynu siiradoodii u noqonno, aynu taariikhdoodii u noqonno, aynu habdhaqankoodii u noqonno. Kutubtu wayna dacweynaysaa, waxaanaynu noqonaynaa waxa weeyaan doqontii xadhkaha lagu xidhayo suxullada ku wadatay. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, culumiya caamaba, madax iyo mid markaa madax loo yahay, madax iyo mijo, caruur iyo ciyaal, waxa weeyaan caruur iyo ciroole. Ilaahay aynu u toobadkeenno, Rabbi aynu u toobadkeenno, aynu kitaabkeenna u soo noqonno, aynu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa haddaynu jecelnaho, jacaylku dhabi naga yahay, aynu baranno. Taasaa inoo caddaynaysa waddada saxda ah oo aynu ku iftiinsanayna. Muxamedun rasuulullaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey tilmaanta labaad inay yihiin ruxamaau baynahum, kuwii mu'miniintu dhexdooda isku naxariista. Miyaynu isku naxariisanaa? Miyaynu isku tudhnaa? Miyaynu garabka isku dabcinaa? Miyaynu waxa weeyaan majliska iyo goobta la fadhiisanayo isla ekaysiinaa oynu walaalkeen kusoo dhoweynaa, mise didkeedaynuna? Yaynu sharafnaa, yaynu cisaynaa, yaynu karaamaynaa, yaynu u naxariisanaa, yaynu xidhiidhinaa, yaynu macooda nahay? Mu'miniintay ahayd inaynu saa ka yeelno, laakiin maanta miyaynu ka yeelno? Yani waxa weeyaan nolosheenna waaqicigii sidaa miyay ka turjumaysaa? Jawaabtu waa maya. Xaalkeenna waynu is ognahay, waynu is arkaynaa, sidaynu nahay waynu ognahay. Ilaahay aynu ka baqno oo aynu u noqonno dadka mu'miniinta ana ruxamaau baynahum, kuwii dhexdooda isku naxariista, kuwii mu'miniinta u naxariista, kuwii u tudha walaalahood aynu noqonno. Walaalkaa ama ha joogo bari guntii ama ha joogo galbeed guntiiye, waxa weeyaan iimaanka ayaad ku walaalowdeen. Haddaba inta iimaankaagu uu leegyahay waa inta aad ku sifaysan tahay ruxamaau baynahum.
Inaad tahay qof mu'mina oo walaalihiisa mu'miniinta ah waxa weeyaan u dabciya, u naxariista, waxa weeyaan u tudha, u cudurdaara, waxa weeyaan waxa weeye wax kastoo naftiisa uu jecel yahay isagu iyagana la jeclaada. Taasay ahayd tii asxaabtii Nebi Muxamed lagu ogaa ee Nebi Muxamedna lagu ogaa. Haddii kale wadadoodii waynu khilaafnay walaalayaal. Aynu toobadkeenno, Ilaahay xaggiisa aynu noqonno. Ilaahay baa xaalka inoo bedeli doona marka aynu diinta Ilaahay u gargaarno oynu ku sifowno Nebi Muxamed iyo asxaabtiisii waxay ku sifoobeen. Waana dariiqa iyo wadada laynaga rabo inaynu marno, wadada Ibliisna inaynu ka leexano. Ilaahay tabaaraka watacaala towfiiqda haynagu arsaaqo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Qaybaha waxaa ka mid a qayb ay ku kaydsan tahay muxaadaraad, qayb ay ku kaydsan tahay kutubta la duubay sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Xusnulmuslimka, Alfiyatu Siiratu Nabawiya iyo Xadaaradda Islaamka. Waxaad kalood ka helaysaa qayb ay ku kaydsan tahay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo aadaanka salaada. Waxaad ka helaysaa su'aalo diiniya iyo qaybo kala duwan oo ku kaydsan oo ay ka mid yihiin barnaamijka arrimaha bulshada, caawinta dadka baahan, qisooyin muhiima, khudbadaha jimce, cawayska hibada Daasoon iyo qolka ay ku kaydsan yihiin bandhigga ardayga oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.